أتيت أجر قطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل بأن
الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal meel adduunka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahi subxaana watacaala dartiisa idin jecla, dembigiinana Allah dhaafo, jannadana Allah nagu wada kulmiyo kulligiina, aamiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye salaada taraawiix. Markaan tacriifinay kadib, waxaan rabnaa inaan ogaano salaad taraawiix waqtiga la tukada goormaa waaye, xukunkeeda maxaa waaye, fadligeeda maxaa waaye, meeqa ragcaa la tukadaa, iyo qur-aanka lagu aqriyo maxaa waa, qur-aanka dhan in la dhameeyo mise halhalaa lagu aqrin karaa? Walaalayaal, marka hore salaati taraawiix, taraawiix waxaa loogu bixiyey waxaa waye dadkii hore afar ragca dheerdheeray tukan jireen, way raaxaysan jireen, dadka waa ku raaxaysan jireen salaad, saasaa loo sameyn jiray waqtigii zamanka horaan ka hadla. Afar afar afar, laba iyo laba markii la tukado waa la nasanaa, laba iyo laba markii si hadda la sameeyo kale saasaa la sameyn jiray, saasaa lagu bixiyey. Mashruuciyadeeda asalkeedana Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, si Caaisha warinaysa radia Allahu canha, ayaa habeen habeenada kamida soo baxay, salaaduu tukaday. Markuu tukaday dadka qofaa arkay, wuu ka daba tukaday. Habeen labaaduu soo baxay, waa lasu soo sheegay, masaajidka xooga waa lasoo buuxsamay. Maalintii saddexaad waa lasu soo sheegay, masaajidka waa lasoo wada buuxsamay. Maalintii afaraad Rasuul sal Allahu alayhi wasalam wuu arkay masaajidkoo la buuxa, ma soo bixin. Wuu sugay, wuu sugay, wuu sugay ilaa salaada subax laga gaaro. Rasuulku wuu soo baxay, markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaa sugaysiina umalaynaa salaada, soo maahan?" Haahay dheheen. Wuxuu yidhi: "Waa idiin arkay inaan meeshan joogto, waxaa ii diiday inaan soo baxo, waxaan ka baqay in idinlagu farad yeelo." Allahu akbar, raxmadda Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam waaye. Wuxuu yidhi: "Haddaan soo baxo waxaan ka baqay Ilaahay inuu arko jamaacadan isi u buuxan oo idinlagu farad yeelo, taas waan idinkugu soo bixi waaye." Habeenkaas wixii ka dambeeyay marka tartiib tartiibaa loo tukan jiray. Cumar bin Khataab waqtigiisa marka sidoo kale jamaaca lagu sameeyey. Dadka qaarkooda laga yaaba inuu dhaho Cumaraa sameeyey jamaacada. May, Cumar wuu soo nooleeyey, maadaama Rasuul sal alay wasalam waqtigiisa wixii laga baqayo u baabaa in lagu farad yeelo, lama farad yeelayo oo sidaa waajib laga dhigay. Ayib, salaad taraawiix xukunkeeda maxaa waaye? Ijmaac ahli lumma, ummadda ijmaaceeda waxay ku yihiin salaada taraawiix inay tahay sunno tahay. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam xadiid Abu Hureyra wuxuu yidhi: Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Idan gufira lahu ma taqadama min dembi wuxuu ku tusaysaa marka inaysan meeshan waajib ahayn, ay ahayd sunna ay tahay ayay ku tusaysaa. Idan xadiidkaas waxaan ka faa'iidaysanaynaa marka waxaa waaye salaada taraawiix inay sunno tahay, aysan waajib ahayn ayaa loo baahan aan ka fahmayna meeshaas aan ka fahmayna. Ayib, salaada taraawiix fadligeeda maxaa waaye? Salaada taraawiix, walaalayaal, fadligeeda waxaa waaye in lagugu dembi dhaafaayo. Nacam, salaatu taraawiix waa lisugu dembi dhaafaa. Rasuulka sal Alla alay slam aa noo sheegay: "Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Ayib, su-aalaan isweydiinayna: taraawiixda iyo qiyaami leylka ama salaata leylka ama tahajudka maxaa u dhexeeya? Wax u dhexeeya ma jirto. Waa salaad habeenka waqtigeeda koowaad la tukado iyo waqtigeeda dambe la tukado, intaasunbaa u dhex, magacyo unbaa loo bibixiyey maahayna. Salaati taraawiix, salaati leyl, qiyaam leyl, tahajud, kulligooda waa hal salaad waaye. Salaat leyla kulligooda la wada dhaha, magacaasay wada leeyihiin. Ama qiyaam u bixi ama tahajud u bixi ama taraawiix u bixi, asalkeeda waxaa waa salaat leyl. Salaada leylna waa salaad la tukada tan ugu fadliga badan waaye. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey wuxuu yidhi: "Afdal asalaa bacda alfariida waxaa waaye waa salaatu lleyl." Salaad la tukado faradka haddii laga tagay kadib, salaada ugu fadliga badan waxaa waaye waa salaat lleyl waaye. Salaat lleyl, salaat lleyl oo fadligaas leh. Taraawiixda aan bisha Ramadaan, alxamdulilah, waxaan ku helnay jamaaca inaan ku tukano. Ayib, dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa inuu imaamka laba ragc, saddex ragc, afar ragc, shan ragc tukado oo iska baxo ayaa laga yaabaa. Waxaan rabaa inaan ku dhaho: ha sameynin. Imaamka la bilaaw lana dhammay. Intuu raba ha tukado, hadduu rabo 11 ha tukado, hadduu rabo 15 ha tukado, 13 ha tukado, 23 ha tukado, imaamka la bilaawo la dhammay. Sababta mataqaana? Nebi Maxamedaa noo sheega sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi qofkii imaamka Salaada la bilaabo la dhammeeyo wuxuu helaa ajir qof habeenka dhan taagnaayoo kalo. Fiiri, waxaa laga imaam 11 ragca inuu tukado, 8 ragca inaad tukato iska baxdo, waxaa leedahay witrka dhow imaana, ha sameynin, la dhammeyn, lana waxaa lamid noqonaysa qof habeenka dhan uu ajir taagnayo, salaad leyl u taagnayo kale ayaa noqonaysa. Idan salaad taraawiix waa tacriifini, xukunkeedana waxaan dhahnay waa sunna waaye, fadligeedana waa salaad la tukada salaada ugu fadliga badan waaye. Ayib, waa lagugu dembi dhaafaa. Ayib, waxaa waaye qiyaami leyl qof u taagnaayoo kale ayaa lamid noqonaysa haddaa imaamka la bilaawdid oo la dhammaysid. Ayib, salaati taraawiix waqtigeeda goormaa waay? Salaati taraawiix saan hore u sheegnay waxay soo hoosgelaysaa salaati leyl. Salaati leyl waa umbrellada weyn, intaan kala magacya loo bixiy waa qiyaam u bixi, taraawiix dheh bixi, tahajud dheh, waxaarat u bixi. Qiyaam waa salaada loo istaaga waay, taraawiix salaad lagu raaxaysta, tahajud salaad lagu ijtihaado. Ayib, waxaas dhan waxay soo hoosgelaya waa salaata leyl, salaada habeenka la tukado. Salaadaas goormaa la tukada marka? Ama taraawiix ha noqoto ama si general qiyaam leyl ha noqoto. Salaada taraawiixda ama qiyaam leylka ama salaata leyl, cishaha markii laga baxo ilaa salaada subax intuu dhexayso ayaa la tukadaa. Waqtigaasaa la tukadaa. Bilowgeeda ka tuko, dhexdeeda tuko ama u dambeysii. Taraawiixda ama salaata leyl waqtigaas waaye. Waqtigee ugu fiican? Waxaa ugu fiican waqti saxar dabcan, waqtiga thuluth alakhiir min alleyl ayaa ugu fiican, waqtigu Nebi Maxamed sal alay wasalam tukan jiray, saxaabadiisana tukan jiray. Laakiin haddaadan awoodin inaad soo kacdi, ka waran oo waqtigaas aadan tukan karin? Maxaa lagaaga baahanya inaad samayso? Intaadan seexanin tuko. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam asxaabtiisa qaar ka mid u dardaarmay, Abu Dar iyo waxaa ka mid Abu Hurayra radia Allahu canhuma ayaa ka mid ah. Rasul sal Abu Hurayra wuxuu leeyahay: "Awsaanii khaliilii", saaxiibkii wuxuu ii dardaarmay, "an uutira qabla an anaam", inaan witro intaanan seexanin ka hor. Idan culummada waxay dhaheen haddii aad ogtahay inaadan soo kacaynin ama dhib ay kugu tahay inaad soo kacdid, waxaa samaysaa intaadan seexanin intaad tukan kartid tuko, waxaa tukataa kadibna iska witri oo iska seexo, saasoo kala sameey. Idan salaata taraawiix, walaalayaal, waa salaad sunne ah la tukado bisha Ramadaan, lagu tukado jamaaca lagu tukado. Maxaa fiican? Kaligaa inaad tukatid maa fiican mise jamaaca inaad ku tukatid waa fiican? Of course waxaa fiican jamaaca in lagu tukadaa fiican طبعا. Jamaaca, salaat aljamaaca, faradka xataa jamaaca maa fiican mise furaadaha fiican? Salaad jamaacadaa fiican. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu tukaday asxaabtiisa ay u imaadeen, hayla tukanina sunna waa muusan dhihin, wuu ogolaaday inuu la tukadaan, laakiin wuxuu u joojiyey waxaa waaye oo keliya wuxuu ka baqay in lagu farad yeelo. Hadday salaata taraawiix keligeed in la tukado hadday fadli badan tahay, Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu inuu ummadda isu keeno ma keena jamaacaha loo tukado, dumarkana imaam umuusan sameeyeen, raggana imaam umuusan sameeyeen. Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu wuxuu dhihi jiray: "Nawara Allah qabra amiiri almu'miniin", Ilaahay ha nuuriye qabra amiiri almu'miniin Cumar ibn Alkhadaab. Masaajidihii noo nuuriyey habeenkii, lana dadka qiyaam taraawiixa loo wada taagay, masaajid nalalaa ka wada shidan, waa la wada faraxsanya, masaajidihii wuu nuura, Ilaahay ha u nuuriyu dhahay. Meeshan waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano, dumarka ma loo ogolya taraawiix inay tagaan? Haa, waa haddii fidna ka baqayin diyaar waa tagayeen inay aadaan, waa u fiicanta, waana jamaaca inay ku tukadaana u fiican. Haddii laakiin jamaaca fidna ka baqaya, inay gurigeeda ku tukato ayaa fiican. Laakiin taraawiix hadday rabta inay aado, ay jamaacadaas iyo barakadaas iyo ducadaas ay hesho, ma u bannaan tahay? Nacam, ma u bannaan tahay. Faradna way aadaysaa masaajidka, sunnana way aadaysaa. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: "Laa tamnacuu imaa Allahi masaajidahunna", dumarka ha u diidina inay tukadaan, masaajidka aadaan ha u diidina. Arrinta afraad, salaati taraawiix meeqa ragcaa la tukadaa? 11 maa la tukadaa? 23 maa la tukadaa? Dadka badi markii Ramadaan la gaaro arrintan aadaa laga hadla. Qaaraa dho 11 bisaa la tukanaa. Waxay daliishanayaan xadiidka Caaisha radia Allahu canha, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam muusan tukanin Ramadaan walaa gayr Ramadaan 11 ragca wax ka badan ma tukanin. Ayib, xadiidkaas macnihiisa maxaa waay? Inaan la tukan karin miya? Maya, ma ahan. Culummada waxay dhaheen axaadiidta markay jamciyeen, qofaa u yimid rasuulka uu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, salaat leylaan rabaa inaan tukado." Wuxuu yidhi: "Salaat leyli mathnaa mathnaa", Labo labo ragco waaye. Haddaa ka baqdi inay waaga kuu baryana, hal ragca kuu tiri. Macnaheeda waxaa waaye waa furan tahay, bilowga ilaa dhammaadkeeda waa furan tahay waay. Intaa rabtaa tukan kartaa, 21aad tukan kartaa, 23aad tukan kartaa, 100 ragcaad tukan kartaa, 11aad ku ekeysan kartaa, waa tukan kartaa. Meeqa ragca waa salaada taraawiixda la tukanayo? Salaad taraawiix waa furan tahay. Nebi sal sl xadiis saxiix Muslim waxaa ka sugnaaday 13 ragca inuu tukadaa ka sugnaatay, saxiix Muslim ku jirtaa. Ayib, nebi waxaa ka sugnaatay 11 ragca inuu tukada ayaa ka sugnaatay. Sidaa darteed culummada waxay dhaheen salaada taraawiixda number ma lahan. 23 Xijaaz oo kale hadda 23aa laga tukadaa, Maka iyo Madiina iyo dadkii raacsan 23aa laga tukadaa, Xarameynka 23aa laga tukadaa, masaajida qaarkood 11 ragca laga tukadaa. Maxaa tukanaysaa adiga fiirsanaysa marka? Meeqa ragcaa tukanaysaa? Waxaan ku dhahaa masaajidkaaga inta ragcuu tuko tuko. Masaajidkaa ku tukanaysa 11 ragca hadduu tukanayo. Arrinta afraad, salaati taraawiix meeqa ragcaa la tukadaa? 11 maa la tukadaa? 23 maa la tukadaa? Dadka badi markii Ramadaan la gaaro arrintan aadaa laga hadlaa. Qaaraa dha 11 bisaa la tukanaa. Waxay daliishanayaan xadiidka Caaisha radia Allahu canha, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam muusan tukanin Ramadaan walaa gayr Ramadaan 11 ragca wax ka badan ma tukanin. Ayib, xadiidkaas macnihiisa maxaa waay? Inaan la tukan karin miya? Maya, ma ahan. Culummada waxay dhaheen axaadiidta markay jamciyeen, qofaa u yimid rasuulka uu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, salaata leylaan rabaa inaan tukado." Wuxuu yidhi: "Salaata leyli mathnaa mathnaa, labo labo ragco waaye. Haddaa ka baqdi inay waaga kuu baryana, hal ragca kuu tiri." Macnaheeda waxaa waaye waa furan tahay, bilowga ilaa dhammaadkeeda waa furan tahay waay. Intaa rabtaa tukan kartaa, 21aad tukan kartaa, 23aad tukan kartaa, 100 ragcaad tukan kartaa, 11aad ku ekeysan kartaa, waa tukan kartaa. Meeqa ragca waa salaada taraawiixda la tukanayo? Salaad taraawiix waa furan tahay. Nebi sal sl xadiis saxiix Muslim waxaa ka sugnaaday 13 ragca inuu tukadaa ka sugnaatay, saxiix Muslim ku jirtaa. Ayib, nebi waxaa ka sugnaatay 11 ragca inuu tukada ayaa ka sugnaatay. Sidaa darteed culummada waxay dhaheen salaada taraawiixda number ma lahan. 23 Xijaaz oo kale hadda 23aa laga tukadaa, Maka iyo Madiina iyo dadkii raacsan 23aa laga tukadaa, Xarameynka 23aa laga tukadaa, masaajida qaarkood 11 ragca laga tukadaa. Maxaa tukanaysaa adiga fiirsanaysa marka? Meeqa ragcaa tukanaysaa? Waxaan ku dhahaa masaajidkaaga inta ragcuu tuko tuko. Masaajidkaa ku tukanaysa 11 ragca hadduu tukanayana, 11-ka ragca la tuko. Haddaa isweydiinayso meeqa ragcaan tukanaya, masaajidkaaga meeqa ragcuu tukadaa la tuko. Waasaan hore usoo sheegnay, salaada imaamkaaga la bilaabo, imaamkaagana la dhamay. Hadduu 11 ragca tuko, 11-ka ragca la tuko. 23 hadduu tukada, dhexda ha ka tegin, la dhamay. Maxaa khasaaraysa inaa la dhammaysid? Dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay wax isku qufilaan, wax iska dhaadhiciyaan, ay ku dhahaan 11 kabar rasuulka ma tukan jiray, ana ma tukan jiray. Laa tafcal dhalika. Wallahi waxaan xasuustaa anoo xaramka joogno, anagoo joogno ayaan dhalinyaro isla joognay. Xaramka 23aa laga tukadaa. 10 ragca markuu tukado, wallahi wuu tegi jir nin dhalinyaro ah. Markaasaan waxaan ku dhaha cala alaqal masaajidkan ragco kasta 100,000 salaada lagu xisaaba, salaad kasta 100,000 salaada isaga dhamayso. May, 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 laa yajuuz. Bacduhum ilaa hada alxad ay gaareen, laa yajuuz, laa yajuuz. Intee ka keentay? Laa yajuuz ma ahan. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu culummada u noqdo. Haddaadan aqoon adi xadiid inaad soo qaatid oo iska miiska iska saar, saa aad rabtid u jarjaratid ama saa u fasiratid maahan. Culummada u noqo, a'imat alkubaar u noqo, a'imat alarbaca, jumhuur alculamaa, Sheikh alislaam Ibn Taymiya wuxuu culummada u noqo, fiiri waxay dhaheen. Masaajidkaaga intuu tukanayo tuko, 11 hadduu tukanayana tuko, 23 hadduu tukanayena 23-kaas la tuko. Masaajidkaaga intuu tukanayo la tuko, la dhammay imaamkaaga. Taraawiixda marka ha la ilaaliyo ragcooyinkeedana intuu yahay. Haddaa keligaa tukanay, su-aala ku keligeen tukanayo, meeqaan tukanaa? Meeqaa awooda inaad tukatid? 11 haddaa awoodid, 11-kaas ragca tuko. Haddaa ka badin kartidna ka badi. Haddaadan awoodin 11-kaas ragcane, intaad tukan kartid shan ama saddex ama sagaal ama 11 intaad tukan kartid duko. Khayr Allah ku siiya. Qeybta u dambeyso, salaad taraawiix qur-aanka lagu aqriya maxaa? Qur-aan gooni maa lagu aqriyaa, mise waa qur-aanka qasab miya in la dhameeyo, mise Waduxaa laga bilaaba ilaa Barabinaas habeen walba lagu soo celinaa, mise Baqara inaan kasoo bilo, Suurat Albaqara kasoo bilowna, Barabinaas aan keena waaye? Arrintaas culummada waxay dhaheen salaati taraawiix qur-aan lagu aqriyo oo jahra laga dhigo waa sunno waaye, laakiin maysan xadidin. Meexaa fiican qur-aanka in lagu dhameeyaa fiican. Dabcan qur-aanka sanadka cala alaqal korkaa hal mar inuu ku dhamaado, dhagaha ku dhamaado way fiican tahay qofkii awoodo.
Habeen fiicanna ay haystaan, Qur-aanka ha loo dhameeyo. Saasaa fiican, saasaa fiican. Nabi Maxamed waxay ka faa'iidaysteen Rasuul sal alay wasalam, Jibriil wuu u yimaado, Qur-aanka wuu la dhameynaya bisha Ramadaan, taasay ka faa'iidaysteen. Idan waxaa loo baahan yahay marka bisha Ramadaan Qur-aanka in lagu dhameeyo way fiican tahay. Haddaadan awoodin ama masaajidka aa ku tukanaysid uusan dhammaynaynin, masaajid kale haddaa helaysa Qur-aanka dhammaynaya aad. Haddaadan helaynin, masaajidkaaga oo deriskaaga ah wuxuu ku tukanayo ku tuko. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo acmaashana. Allahuma taqabal salaatana wa siyaamana wa qiraa'atana wa ducaa'ana. Allaahuma aamiin. Ilaahu naga aqbal soonka, Ilaahu naga aqbal salaada, Ilaahu naga aqbal ducada, Ilaahu naga aqbal Qur-aanka aan aqrinayno. Ilaahayow naga aqbal. Ilaahayow dembigeena dhaaf, dembiga waalidkeena dhaaf. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu berrito. Berrina waxaan ka sheekeynaynaa Qur-aanka fadligiisa. Qur-aanka bisha Ramadaan wuu soo degay, bisha Ramadaan in la aqriyo waaye. Qur-aanka fadligiisa maxaa waaye? Bisha Ramadaan meeqaa la aqriyaa? Sidee loo aqriyaa? Su-aalooyinkaas dhan beriyaan ka jawaabayna. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.